4180. Dugsiga sarena waxa weeye 1864. Dugsiga dhexe gabdho waxaa ah 2020, wiilalna waxaa ah 2160. Dugsiga sare wiilal waxaa ah 1019, dugsiga sarena gabdho waxaa ah 845. Guud ahaan ardadaas waa 6044 arday weeye. Runtii xarumo badan baana laga gelayaa, wasiirka ayaa inoo sharixi doona. Aad baan waxaan ugu faraxsanahay imtixaankeenii 22aad ee Puntland oo maantayto in la gelayo. Puntlandna runtii mar walbaba imtixaankan kalsoonida lagu qabo ay caan ku tahay oo runtii ay tahay meesha ugu kalsoonida badan.
Dhammaantood waxaan u rajeynayaa geesinimaan u rajeynayaa, waxaan u rajeynayaa imtixaanka inay ka shaqeeyaan oo ay heego u maraan oo ay si foolaadsan oo cudoon ay uga shaqayn doonaan oo ay ka adkaan doonaan baan ku rajo weynahay. Waa imtixaan ka yimi manhajkiini ka yimi, su-aalihii manhajkiini ka yimi. Runaantan waxaan ka mid ahaa qolada aan manhaj ku qornayn baan ka mid ahaa 2006-dii ardaydii gashay. Marka maantana idinku waxaad u haysataan macnaha manhajkiini baad haysataan oo su-aalihii iyo wax walba laga soo diyaariyey. Marka insha Allah waa imtixaan idiin fudaan doona, ku baasi doontaan, darajo fiican ka keeni doontaan baan idiin rajo weynahay. Guud ahaan ardayda gelaysa, maxaa ku dhahay, gobolka Mudug waa sidaa guddoomiyuhu sheegay oo waa 6044 arday. Guud ahaanna ilaaliyaasha iyo markaa laisku daro macallimiinta ilaalinaysa iyo kormeerayaashiina, waxaad moodaa tirada sanadka hijriyada inay tahay 354, waana tirada hijriyada aba. Marka waana sanadkii inoo xidhmay.
Dhammaantood waxaan u rajaynayaa inay imtixaankaas dhibca wanaagsan ka keenaan. Waxaan si gaara ugula sii dardaarmayaa ardayda. Iskoolkan Cumar Samatar waa iskoolka ugu weyn iskoolada Puntland, uguna taariikhda roon. Labadii sano u dambeysay xoogaa uu licliicaya, laakiin guddoonka waxbarashada iyo maamul cusub baa laydiin sameeyey. Waan garanayaa, waxaa juhdi badan baa laydin geliyey, xogta waa hayaa, wax badanoo laga qabtay baa jirta. Haddii intaa laydin qabtay oo aad kaalin keeni weydaan sanadkan, ciddanba wax idinku falaysa lama arko. Kaalin baa idinka rabnaa. Guddoomiyayaasha gobollada markaan isu tagno, waxaan rabaa inaanan hoos fiirin oo aan dhaho kaalinta koowaad isku waxaa galay Gaalkacyo, gobolka Mudug baa gashay inaan idhaahdaan rabaa. Laakiin haddaan hoos fiiriyo oo kaalin aad geli weydaan sidii sanadkii dhoweyd oo kaleeto, ceebta maanaa le mise idinkaa leh? Dad iska dhigo sanadkan, Ilaahay baa idinku dhaariyey, sanadkan dad iska dhigo, kaalin keena, kaalin baa idinka rabnaaya.
Maanta waa maalin taariikhiya, weliba idinka taariikh gooniya bay idin lahaan doontaa insha Allah. Waxaa halkan oo kaleeto fadhiya dhowr iyo 20,000 oo arday oo idinka idinla mida oo ku kala firisan Boosaaso, Baran, Dhahar, Caluula, Jariiban ilaa Galdogob iyo Gaalkacyo inta u dhexaysa, oo maantay imtixaankan shahaadigaa u fadhida. Imtixaanku waa wixii laydiin dhigi jiray, u malayn maayo inuu adeeg yahay. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaan idiin sheegayaa macallimiinta iyadu tricks ay na siin jireen waagii maaragtay aan ardada ahay. Imtixaanku wuxuu isugu jiraa su-aalo adag, su-aalo jilicsan iyo kuwo meel dhexaad ah. Kuwa adag maaragtay hadday aad xoogaa fakera aad ku fakirtaan waa is leedahiin alla ilaah waa laga boodaa. Kuwa jilicsan, kuwa aad samayn kartid baa la aadaa, dabeedna waa loo soo noqdaa. Intaasi waa suggestion aan idin siinayo wey. Anoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, waxaan halkan ka caddaynayaa inuu noo furan yahay oo noo daafuran yahay imtixaankii shahaadiga ahaa ee 2023, 2024.